Wallahi meeshaan naf kuma hayni. War laba kulan xiriir xataa ma badin kartiin, laba kulan xiriir. Southampton iyo Brighton xataa ma garaaci karni laba kulan xiriir. Annaga saddex kulan xiriir ay ugu garaacaysaa Old Trafford Brighton. No, wax la qaadan kara ma ahan saddex kulan xiriir in Old Trafford ee Brighton igu garaacdo anoo Manchester eh. Wax la qaadan kara ma ahan. Waa kooxda labaad ee middaas igu sameynaysa waaye. Manchester City aa ka horeysa a middaan igu samaysay. City koox weyn waaye oo ciyaartooy waaweyn iyo magac ahaan iyo tababaraha wata markaa eegtid, laakiin Southampton maqaanka ay ku fadhiyaan iyo maanta maqaanka aan ku fadhiyo wax isqaadanayo ma ahan. Maanta koox ahaan markii la dhaho yaa u dhisan, mise koox magac ahaan markii layska reebo magaca Manchester markaa meel iska dhigo iyo magaca Brighton, maanta koox ahaan maanta yaa u ciyaaraya haddii la dhaho oo u dhisan, haddii la dhaho Brighton aa u dhisan. Waa ilmo yar yar oo lacago badan aanan ku fadhinin, maqaan ahaan ciyaartooydeena aanan u dhaweyn, haddana siday u ciyaarayaan, sida neef ay u bixinayaan, sida noo press garaynayaan, sida ay noo cadaadinayaan, sida ay noo bahdilayaan, ma ahan wax loo dulqaadan kara. Ciyaartooydan Manchester ee garoonka ugu jira, qadkeena dhexe waa furan yahay. Ninkii Ugarte ahaa amaantiyaa ka badatay labadii ciyaar ee ugu dambeysay. Aniga badda dhinaceegaan ka galaa, sheeke ah oo keenayba, badda dhinaceegaan ka galaa, ciyaartooydan waa iska taagtaagiin, anina waa iska taagnaana, sheeke oo la imaadiba. Ninkii Kobbie Mainoo ah eedeyneen, Ugartegii aan oogu soo darsoomayba. Goolkii labaad asaa laga qaatay, meeshuu iska taagan yahay. Sidoo kale ninkii Onana ahaa maxaa ka khaldan caawa? Onana maxaa ka khaldan? Kulankii Southampton ammaanay, aan dhahnay Onana hadduusan ahaan lahayn caawa waa nala garaaci lahaa. Caawana iga dhaliya, iga dhaliya, kaaliya, caadi iiga dhaliya. Waraa goolka saddexaad maxay tahay? Onana caadi iiga dhali. Kubad noocaas sidee kaaga fakan kartaa adoo goolhayo weyn ah? Sidee kaaga fakan kartaa? Midda kalena, saddexda gool ee maanta aniga iga dhashay, saddexda gool ee aniga iga dhashay maanta caawa aan dhahe, saddexdaba anagaa qaladkeeda lahayn. Goolkii koowaad cunugan Mbeumo maala, cunugan Shiineeska ah oo soo qaaday, eber meeshaas wax ku jiro male oo difaac ah. Aaw nimankii Maguire iyo ninkii kale? Aaway saddexdii nin? Caaw Martinez ii fadhiisisay. Cunugan horta ilkaha dheer ee Yoro cunug yar waaye, hadduu soo kacooyaa, waqti oo u baahan yahay. Laakiin Martinez sababtee keed ku dhigtay Amron kulan noocan oo pressure sidaan ah inaa ciyaaris adoo og? Marka habeenka Saciid ma ahan habeen kasta ama Diyaala, ama Diyaala hal naf waaye, hal nafna mar kasta laguma tashan karo. Ama Diyaala koox la shaqaynaynin hadduusan haysanin, habeen kasta kaama fajin karo. Midda kalena, Zirkzee gool rigooro ii keenay, waa wuu shaqeeyey, laakiin Zirkzee bedeladoo ku fiican yahay. Aniga mar kastaa idin dhahaa, Zirkzee bedeladoo ku fiican yahay. Caawa raacashada aad ay u xumeed Manchester. Wax walba oo pressure anagaa nala saarayay, wax walba oo khaladaad ah tiimkeenay ka dhacayeen, oo saddexda goolba khaladaadkeenay ahayd. Difaaca caawa isku dhexyaac badanaa muuqday. Maguiregii, De Ligtigii iyo ninkii kale caawa dhexdii way furan tahay. Marka dambe labadii nin oo dhan oo isla siibay, Ugarte iyo ninkii kale Kobbie Mainoo, cunugan yar ee Colwill oo keenay. Colwill waxba kama qaban karo kooxdan Brighton. Waa kooxna baratay waay, kooxna baratay waay, koox sanad saddexaad Old Trafford igu garaacaysa oo xiriir ah. Mukulaal meeshay mac ugu dhimatay macluul ugu dhimataa. Allah, meeshay mac ka baratay macluul ugu dhimataa. Marka meeshaan macay ka barteen Old Trafford, macay ka barteen. Sanad kastaba Old Trafford kooxaha waaweyn aniga uguma baqo sida Old Trafford Southampton aan ugu baqaayo. Southampton aan dhihine, Brighton sida ugu baqaayo kooxaha waaweyn xataa uguma baqa ani. Meeshaan ciyaartooy ma joogto, ciyaartooy oo igu sibiraa joogaan meeshaan, igu sibir ah. Waraa kulankii Liverpool waa aragtay, ciyaartooyda ogeed ee ciyaareen waa kuwaan. Kulankii Arsenal waa kuwii dagaalamay, waa kuwaan. Kulankii Southampton maanta kooxda ugu hooseysa waa banooni iyo wax walba iyada iiga fiicneed. Saddexdood gool waa iska dhashtale, ma fahanteen? Caawan waa leegu cinqaabay gurigeyga Old Trafford, 75,000 oo odaygii saa Alex fadhiya, ciyaartooydii waaweynaa caawa wada fadhiyeen, maadaama ninkii baktiyey la baroor diiqaaye dol low slow maa lahay. War magaciisa xataa mahay madaxa caawo kale. Wallaahi war waxaan la yaabanahay Koox dhan oo weyn oo Manchester, ciyaartooyda maqaankan ku fadhiyaan oo intaas mushaar qaataan, intaas lacaga qaataan, sidee kooxdan yar ee Brighton aysan u raacan karin, aysan u iskaga celin karin? Maalin kasta Brighton maana bahdilaysa anaga. War Manchester oo laba kulan xiriir badinayso weligii maba xasuustaba ani. Manchester oo laba kulan xiriir badinayso 2 sano miya? Maba xasuustaba. Sanadkii lasoo dhaaf 2024-ta ma dhacdo horta. Intoo Basadhalo kulankoona cadaabaya, sanadkoona cadaabaya Basadhalo 2024-ta ma dhacdo laba kulan oo isku xiriir inaa badino. Iisoo qoraba, ani maba xasuustaba. Manchester oo laba kulan xiriir badinayso maba xasuustaba ani. Ha waraa maskiinkan, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan Amorim aadaa u dhibna wallaahi. Maxaa yeelay koox aan dhiig lahayn waa wuxuu yidhi aniga kooxa labadan kulan ee nagu soo socdo waa kulamada aan ku tijaabin lahaa ciyaartoydooda oo dhahay siday u ciyaareen Liverpool iyo Arsenal hadday u ciyaari doonaan. Maxay u ciyaarayaan? Wax ii kaba tacbaan ahaa garoon ugu jiray aan wax raacan kar. Baruuni eber labadii ciyaar ugu fiicneed, caawa eber oo ahaa. Sidoo kale caawa Manchester wax aan ka amaana oo kuma jiraba. Ama ninkii ama Diallo waa ciyaaray in badan, waa isku dayay. Ninka pressure la saaraya markuu kubadda qabtaba waa wax lasoo dhahay oo kale. Manchester ninka keliya ee ka dhaqaaqo ama Diallo waay. Wax lasoo dhahay oo kale noo pressure gareynayeen, ee cadaadis noo saarayeen, ee wiilkan ay u qaqabanayeen. Xataa bedelada maanta ma fiicneen. Garnacho wuxuu soo kordhiyey male, Hojlund wuxuu soo kordhiyey male, cunugii yaraan dhexdaas wax uu ka qaban karin ma jirin. Goolasha waa ujeedeen, midka koowaad anagoo arkeena nagala dhaliy, midda labaad Ugarte dhiibte, gool xataa waa nagala diiday, afaray noogu badin lahaayeen. Goolkii saddexaad ninkan Injumu maala, cunugan indhaha yar, kii Mazraoui isagoo arkaayo aa lugta intii laga gashtay, aa Mazraoui aa horeeyay, xataa intii lugta laga gashtay aa laga dhaliyay. Xataa tabar ma haayaan, physical xataa ma haayaan. War nagu kala taga, wax aa meesha ku haysiin male. Kooxdaana koox soo dhow ma ahan. Maskiinkan Amorimna lugooymaayana wax kalaan Old Trafford u keenaaba jirinba. Suuqiina ma galooyin, ciyaartooy uma keenooyin. Waxaana wax maanta kaalinteeni 15aad maa ku laabanay mise 14aadaa ku laabanay? Iisoo qoraba intee ku laabanay, maba ogiba meeshaa ku laaban. Naclaa sheedhaan ku yaalay. Wabilaahi toofiiq.